Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil, maanta waxaan idiin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qeybta Gantaalaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigani macmiil waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, qol kale oo dusha sare saaran oo qol weyn ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtaa sare madbaxa dushiisa la saaray oo qol weyn oo hurdo ah. Macmiil, gurigani waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhi weyn buu leeyahay, waa guri aada runtii loo qurxinayo. Xaal gurigu iminkaa xaalxaal marayaa. Maasha Allah, tabaaraka. Albaabkii wixii kala diyaarinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudihiisana waynu geli doonaa. Macmiil, gurigan ka faa'iideyso, waa guri weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa weyne. Waad arkaysaan gurigan. Maasha Allah, tabaaraka. Qiimuhu waa 95,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 12 mitir iyo 24 mitir weeye. Qeybtaas waa shub, qeybtaa yar baa shuba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iideyso, guri qurux badan weeye. Qeybta jarjartana waynu arki doonaa ee xagga sare u baxaysa. Maasha Allah, tabaaraka. Si fiican baa gurigan loo dhisay, waa idinka arkaya. Jaranjartaasaa tegaysa, maxaan ku dhahaa, qolka jaranjarta ayaa tegaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka macmiil, gurigan ka faa'iideyso. Wuxuu ku yaalaa iskuulka Gaandi ayuu gurigani jaar leeyahay. Qolkaas sare ayuu gurigani leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudihiisaynu guriga u socon insha Allahu tacaala, inkastoo alaabi maxaan ku dhahaa dhismihii ku socdo oo guryahan la wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad arkaysaan, gudahaynu u socon insha Allahu tacaala. Kan waa qol daarad dhexe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii fadhigoo aad runtii u weyn oo qol weyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii fadhiga waayahay. Daarad dhexe weyna gurigan uu leeyahay oo TV-ga lagu daawado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay. Halkan waa suuli babliga oo kii dibadda ah, kii dibadda ku yaala. Kanina waa qol laba daaqadood leh oo guri aada u ballaaran runtii. Deerka ilaa afar ilaa saddex gaari galayaan. Waa 12 iyo 24 mitir. Insha Allah. Qolkana waa qol hurdada, waa qolkii hurdada, waa qol weyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada loo qurxiyey. Marmarkii guriga weli lama dhigin. Macmiil, gurigan ka faa'iideyso. Daaradii saddexna waa caynka. Ka faa'iideysa macmiil insha Allahu tacaala. Gurigan waa 95.